Koobkii isdhexgalka dhalinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda oo muddo ku dhow bil ka socday garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana koobkaasi ku guulaystay kooxda Gaashaan, halka kooxda Ajaxna ay gashay kaalinta labaad. Koobkan ay qabanaysay wasaaradda ciyaaraha Somaliland waxaa geesta kale gacan ka geystay hay-adda Nagaad ee gobolka Sanaaga. Labadii kooxood ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad koobkaasi ka galayna waxaa habeennimadii xalay kulan casho sharafa loogu sameeyey Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo. Kulankaasina waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sanaaga, mas-uuliyiin hore oo ka tirsan bahda ciyaaraha iyo sidoo kale ciyaartooydii labadaasi kooxood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira mas-uuliyiinta bahda ciyaaraha, kabtanada labada kooxood ee kala guulaystay iyo mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa bahda ciyaaraha.
Waxaa ka soo qayb galay 12 kooxood oo heerka koowaad ahaa. Si kasta ha ugu soo tartameen, ha isu soo kala reebeen. Gabagabadii koobka waxaa soo gaadhay waa kooxda Gaashaan oo hantiday koobka iyo kooxda Ajax FC oo iyaguna ahaa kuwa kooxda kaalinta labaad soo galay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa garsoorkii sida quruxda badan usoo daadihiyey iyo cid allaale ciddii ka geysatay gacan xoojintiisa iyo dhiirigelintiisaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oo ugu mahadnaqaya mar kasta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka iyo wasaaradda gobolka Sanaag ee dhalinta iyo ciyaaraha oo iyadu mar walba u helaan garab taagan dhalinyaradeeda.
Waxaa aada aan ugu faraxsanahay maanta oo aan joogno meesha meeqaamka ugu sarreeyey oo aan kusoo guulaysanay koobkii socday ee wasaaraddu dhigtay. Waxaanu jecelahay intaa in ka badanba in wasaaraddu ay noo qabato. Agaasimahan anigu mid faraya, waxaan kaloo ku darsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan hawshii garoonka naloo ka soo gebagabeeyo.
Waxaan halkan uga hambalyanayaa kooxda Ajax oo markeedii ugu horreysay soo gaadhay koobka finalka. Waxaan leeyahay saaxiibay, haniyo jabnina koobka waa si heerka ka gaadheen, mar labaadkana insha Allah waa qaadaysa.
Marka xagga xukuumadda iyo wasaaradda dhalinta ciyaarahana waxaa leenahay noo soo yara dedejiye oo dee roogii mashruuciisa noo bilaaba, saan anana wixii waxqabada xataa iskaa tahay waanu ka qabsanayna annagu.
Ka yimaado koobkan waxaa la yidhahdaa koobka adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waxa weeye waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradu inay ka qayb qaadato arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag. Maanta waxaanu leenahay oo aynu cid walba u sheegaynaa, gobolka Sanaag maanta waa nabad.
Dhammaan 12kii kooxood ee koobkan usoo tartamay ee ka wada qayb qaatay waxaan si gaara aan iyana hambalyo gaara aan siinayaa. Ugu dambeyn labadii kooxood ee finalka yimi aad baana runtii ugu mahad celinayaa. Guushu intaa uun maaha, ha ku niyad jabinina, berri waad qaadi kartaan. Waxaa tusaale idiin ah kooxda Gaashaan.
Jiray saddexda gool lagu lahaa, saddexa ka daba keenaya baanu hayn dee ee koobkana qaadayey. Kolley intaa waxa soo celinaya waa inaha halkan fadhiya iyo inaha kale maqan ee 12-ka kooxood ka mid ahaa. Qolada wasaaradda waxaan leeyahay kolley halkan amba habeen hore waan daawanayay oo koobkii garoonka roog wuu noo soo socdaa. Intaan xoogaa leh ahaa 3 sano buu miisaaniyadda ku jiray. Haddii Ilaahay iminka keenay, falilaahi alxamdu weeyaan. Laakiin faraska waxaa loogu soo dhaweeyaa agaasimuhu nala joogaayo kolle wax badan la yidhi. Waxaan leeyahay uun dhammaystirkiisa iyo degdejintiisa noogu dadaala.
Guud ahaan anigu waxaan leeyahay dhallinyarada wanka iyo tuuga kala qaadatay waan idin hambalyaynayaa, guul baad gaadheen. Marka xigta waxaan leeyahay madaxda sharafta leh ee daadihinaysay hawshan inay hirgasho. Guud ahaan waxaan u malaynayaa dee kolle waxba laydin fari maayo, wax la Soomaalida wax ku maamaada anba faydniye waxba hay farin.
Iminkana bahda Horn Cable waxay joogtaa Laascaanood. Sida ugu dhaqsaha badan le ayay u imanayaan bishan haddii ay garoonkaas la hagaajiyo. Qorshahana way ugu jirtaa inay Sanaag yimaadaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa bahda sportska gobolka.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Nagaad ee gobolka Sanaag, Maxamed Saalax Cabdiraxmaan, oo qayb ka qaatay qabashada koobkaasi, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Sanaaga, Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Siciid.
Naga Nagaad ahaan doorka qura aan ka hadlaya waxa weeye waa roolkii aanu ku lahayn koobkan, oo annagoo Nagaada waxaanu kala qayb qaadanay Wasaaradda ciyaaraha iyo dhaliinta ee gobolka Sanaag, maadaama koobkuna oo ahaa koob aad u muhiim u ah dhaliinta, muhiim u ah bulshada, muhiim u ah gobolka Sanaagna, muhiim u dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland muhiim ah, koobkaas oo ahaa adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka qabyaaladda, oo ah dhallinyaradu meesha qura ee ay kaga bixi karto qabyaaladda, oo ah inta badan sportiska, oo ay keenayso taas isdhexgalkii bulshada iyo dhallinyaradii oo ay ka baxdo meeshiina qabyaaladii. Nagaad ahaan inta badan waxaanu ka shaqaynaa wasaaradda, maaha koobkii u horreeyey aanu kala qayb qaadanay, kii hore ee bishii Rabadaan iyana waxaanu la qabanay.
Waxaan u magacaabnayma waxay tahay inaan gobolka iyo dadkayga u shaqeyno. Muhiimadda koowaad waxa weeyaan horta dhalinyarada waan u bushaareynaya, waxaan ugu bushaareynayaa garoonkii kubadda cagta inaynu ku ciyaari doono muddo dhow oo soo socdo. Madaxweynaha qaranka waan u mahad celinayaayo garoonkii cusbaa ee kubadda cagta ee wasiirku dhagax dhigayna isna waa laynoo dhisi doonaaye. Halkan waxaa laga dhawaaqay in dhalinyaradu ay ku caawimayso xoogooda iskaa wax ku habsano ku dhisayso. Maalin dhow baa laisgarayn doonaa. Ciddii xooggooda ku caawimaysana waa laydinka doonayaa, soo diyaar uma tiidin. Hay-adda Nagaad waxaanu ka hayana dadkaynu ku caddaynaynaa baasidkay naga qaabashay kow oo dariisyadiisii naga qaabashay qabanayana waa naga qaabashay. Waxaa ii farxada uun inaan intii laygu xamanaya anaan agaasimaha usii faraye, war agaasimana Ilaahay hala qabtay, u duceeye.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo marti sharaftan ama cashadan aan ugu samaynay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay u samaysay dhallinyaradii ka qayb gashay koobka iyo labadii kooxood ee isugu soo hadhay finalka ee runtii guusha u yeeshay inay ka soo gudbaan 12kii kooxood. Runtii aad baan ugu faraxsanahay baahiyaha faraha badan iyo waxyaabaha faraha badan ee ay dareemayaan dhallinyarada ku nool reer Ceerigaabo ama gobolka Sanaag guud ahaanba joogaan. Baahiyuhu ma aha kuwo ka taagan Ceerigaabo oo qura, waa laydinla qabaa marka loo eego, laakiin waa kasii xag jirtaan. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa aniga iyo wasiirka iyo maamulka wasaaradduba in kor loo soo qaado oo laysa soo gaadhsiiyo maxay tahay gobollada. Runtii ujeeddooyinkaa faraha badan baanu ka lahay koobka, waananu isku daynaa mar walba insha Allah inaanu joogtayno oo sanad walba la ciyaaro.
Gunaanadkii munaasabadaasi casho sharafka ahaydna waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkaasi iyo sidoo kale ciyaartooygii ugu ciyaarta fiicnaa, kii ugu akhlaaqda wanaagsanaa iyo xubno kale oo loo gartay biladaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.